Yaa Rabbi, asxaabteeda waa ini baryaa, ii soo duceey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Lala qaali ku xilin jalankiisa Kinis Official. Mar kale muuqaal kale. Haddii aad cusubtaa, subscribe saar. Sidoo kale isku dayna muuqaalkan like saarto. Like waa ka dhimanaa, mar baa idiin sheegaa, ha bixin bilaa like. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan isaga waa muuqaalkeena barqadnimo. Waxaan ku eegi doonaa gabar Soomaaliyeed oo barta TikTok caanka ah ayaa waxa ay sun u cabtay wiil ay sheegtay in ay ayada jeceshahay, isla markaasina nolosheeda uu ku dheelay ugana baxay balan jecel. Gabadhan haddaba way ka duwan tahay dadkii sunta cabi jiray, maadaama ayada ay soo gashay iyadoo life ku jirto oo sunta ay cabayso. Haddaba been maaha, sunta waa sun sax ah. Sunta ay cabayso markii cabtay kadib kaamirada damisay. Haddaba shalay waa la isweydiinayo, waxaa lalahay, war gabadhan sunta cabtida ka baxday? Haddaba waxay barta TikTok lasoo dhigay, gaar ahaan weliba TikTokeeda, ayada oo dhaqaatiir ku dhoowan yihiin, halkaas wax loo gelinayo, taas oo ku tusinayso in gabadhan xaaladeeda ay aada iyo aada u liidato, isla markaasna ay tahay qof macquul ay tahay xataa in nafteeda ay ku wey karto arrintaas sunta ay cabtay. Waxaa wada daawan doonaa muuqaalka dardaaranka inta aysan sunta caabin ka hor oo ay xaaladan hadda ku jirto ee nolosha geerida ah intaysan gelin ka hor. Waxaa jira muuqaal ay duubtay ayadoo dhehayso sun ayaa cabaya. Muuqaalkaas ila daawado.
Asalaamu calaykum asxaabteeda aan jeclahay, dhammaantiin waa idin salaamay. Asxaabteeda, waxaan rabaa inaan mid idinka codsado, midaas ay tahay inaan iisoo duceysaan, waayo aniga nolosheyda waxaan ku dhaqaaqinayaa maanta, rabaa inaan ku dhaqaaqo. Waa ini baryaa walaalahey, iisoo duceey. Nolosheyda dhan waa lagu ciyaaray, miyaan nolosheyda galaa? Laakiin midda keliya waxay tahay inaan nolosheyda dhan isdhaafiyo. Waa adduunka hooyo aabba haddiise kuu joogin, nolosha ciriiri kugu noqoto, dabcan wado qaldan waa qaadi kartaa. Saas darteed aniga wado qaldan aan rabaa inaan qaado. Waa ini baryaa, iisoo duceey. Ma jecla aan nolosheyda inaan cidiidiyo ama inaan wado qaldan qaado, laakiin way noqoto. Yaa Rabbi, asxaabteeda waa ini baryaa, iisoo duceey.
Haddaba markii muuqaalkaas soo dhigtay, dadka waxay dhahayeen waa beenteed, sun ma cabi karto. Ayadoo dardaarmay soo dhigtay oo ay leedahay suna cabayaa, nolosheeda waa lagu ciyaaray, adduunka hooye aabbo iima joogaan, in aan nafta isdhaafiyo ayaa go-aansaday. Haddaba markay muuqaalkaas soo dhigtay kadib, saacado kadib waxaa ka dambeeyay muuqaal kale ay soo dhigtay. Halkaan ka daari doonaa muuqaal kale soo dhigtay ayada oo dhaqaatiir ku dhow yihiin oo ay saas u taalo oo halkaas laga gelinayo filimbayaal ayaa soo dhigtay, taas oo ku tusinaysa gabadhan in xaaladeeda caafimaad ay aad iyo aad u liidato, isla markaasina sunta ee leeda waa caaway aysan been ahayn oo ay tahay sun sax ah. Gabadhan si sax ah ayay isku dishay. Waa qofkii ugu horeeya life ayadoo ku jira sun cabtay. Subxaan Allah, waxay sheegtay in nin la dhaho Hanad uu ku ciyaaray mustaqbalkeeda, isla markaasina jaceyl uu ka dhexeeyay ay kala kulantay wax aysan ka filnayn. Ragga qaarkood baa aad iyo aad ah rag aad iyo aad u xun, isla markaasina aan mudnayn darajada ragnimada inay wataan. Gabadhan haddaba waxa sidaan u galay waa nin isku sheegaya inuu yahay nin Soomaaliyeed ee uu sheegtay inay jaceyl uu ka dhexeeyay, isla markaasna isjeclaayeen, balse uu uga baxay balan jaceyl. Weli waxay sheegtay in nolosheeda uu ku ciyaaray. Dabcan dumarka markay dhahaan nolosheeda lagu ciyaaray, laga yaabo xataa in caloosha uu buuxiyey uga baxay balantaas. Taas way dhici kartaa, macquul waaye, maadaama laba qof oo xiriir ka dhexeeyo wax walbo ay sameyn karaan. Waxaa daawan doonaa muuqaalka ka dambeeyey ayadoo isbitaal taalo. Muuqaal yar waa ee soo dhigtay TikTokeeda. Kadib gabadhii waa la waayay, meel ay ka baxday waa la waayay. Waxay soo dhigtay muuqaal ayadoo dhaqaatiir ku dhoowan yihiin. Muuqaalkaas ila daawado, waa muuqaal aad iyo aad u yar oo 5 second ah.
Marka nabarku gaadho codko waan kula qabaaye, kalsooni camal wanaagsan, maxaan cid kastaba.
Waa ka muuqaalka, dhaqaatiir baa ku dhoowan. Waxaa halkan ugu jiraan isheeg baalaha neefta dadka ka qaado ay halkaas ugu jiraan, taa oo ku tusinaysa gabadha inay sunta ay ka dhabeysay, isla markaasna ay cabtay sunta. Marka hore dadku waxay u malaynayay inay kaftan tahay, maadaama gabar Soomaaliyeed oo sun cabtay aysan jirin, isla markaasna gabdhaha Soomaaliyeed ay yihiin kuwa iimaan qabo. Marka aragtay qof sun cabayo, qof isdilaayo, waa qof diin aan haysan. Diinta Islaamka waa nasteexo. Qof diin Islaamka haysto isdilaayna ma jiro, maxaa yeelay Qur-aankan ula sheegay qofkii isdilo oo bilaa sabab isku dilo, naftiisa gooyo, inuu ahlu naar yahay. Mar labaad ila daawada marka sunta cabsi kadib iyo muuqaalka dhakhaatiirka ay ku dhoowan yihiin.
Marka nabarku gaadho codko waan kula qabaaye, kalsooni camal wanaagsan,
Waxa ay muuqaalkan kusoo qortay "Alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin" kusoo qortay, taa oo kutusinaysa gabadha inay xaalad xun ay ku jirto, isla markaasina ay u dhexeyso nolol geeri. Ilaahay ha caafiyaa leenahay. Kulley waxa isku dishay wax fudud maaha, aakhirina lagaama yeelaayo. Wiil hanad Ilaahay baa jecel igaga baxay oo aan isku dilay. Naftaan waa ammaano, laguma dhihin jecel ugooy, laguma dhihin wax kale ugooy. Naftaada inaad goysid oo aad dishidna marnaba diinta Islaamka meel uguma taalo. In qof naftiisa uu jaro, uu gooyo, waxay la mid tahay isagoo naf jare. Marka naftaada xataa ujeed waa ammaan, ada malid ammaano waaye, ilaa iyo malag uu kaa qaado maahane. In adiga aa naftaada jirtid walaal dembi kugu taa. Haddaba gabadha markay saan sameysay, barihii bulshada qabsatay, ayadoo raadis loo galay ninkii saan u galay gabadhan oo balanta uga baxay oo jaceylka intuu ku abuuray uga baxay. Dumarka waa qalbi fudud yihiin, ragga ka ilaaliya dumarka waxyaabaha qaarkood. Gabar aadan diyaar u ahayn inaad tomorrow ama berito guursatid oo berito mustaqbal ka yeelatid, gabar aadan diyaar u ahayn, please xiriir jecel hala sameyn. Inta badan gabdhaha waxaa niyadda ka jabiyo kuwo dameere ah oo rag isku sheegaya. Waxa ay isku wadaan sagaal gabar, mid walba waxay u sheekeynayaan: "Adiga baa mustaqbalkaa leeyahay, adiga baa mustaqbalkaa leeyahay, adiga baa mustaqbalkaa leeyahay." Sagaalkaas gabar hal xabo oo mustaqbal ka leeyahay ma jirto. Dhammaan wuxuu rabaa maaweelis, wuxuu rabaa in waqti iskaaga lumiyo. Marba mid buu baby leeyahay, marba mid buu leeyahay mustaqbal baa kaa leeyahay. Ayagana isma oga gabdhahaas tirada badan oo shukaansanaya. Waxaa dhacayso sagaal gabdhood in afar kamid a jeceyl sax ah ay wiilkaa u qaadaan, berita la soo hadlayaan, balanta uga baxa, dhay waa ka booda, balantii uga baxa. Gabdhihii markada qaarkood iimaan ma lahan, midaa waalanayso, midaa dharka tuuranayso, midaa isagay ku waalanayso, mid baa isdilayso. Marka ragow, fadlan gabar aadan diyaar u ahayn inaad guursatid xiriir jecel hala sameynin. Cadaanka ujeedaan hal gabar la socdaa. Horta dhaqanka ah in sagaal gabar laisku wado Soomaali baa laga bartay. Sidoo kale dumarkana in laisku wado sagaal wiil Soomaali baa laga bartay. Gabadha cadaanka ah hal wiil ku egtaa, wiilka cadaanka ahna hal gabar ku egyahay. Laakiin Soomaalida waxaa arkaysaa gabadhanaa shukaansi usoo galaysa qadka, 100 wiil shukaansane, kani uu qoray "Abow, adile ku jecla wallah." Mid kale "Abow, adile ku jecla." Mid kale "Abow, adile ku jecla." Haddana wiil baa soo galaya qadka, 100 gabar isku wadaa. Mid wuxuu qoraa "Xaajiyo, adile ku jecla. Xabiibi, adile ku jecla. Xayaat, adile ku jecla." Ogow, 100-kaas qof aad isku shukaansanaysid qaar baa qalbi jilcan oo jaceylka sax runay ka noqonaysaa. Hadda gabadhan fiir si loo galay, dameer baa sidaan u galay oo 100 gabdhood isku wado. Marka dhibkaasuu leeyahay jaceylka. Fadlan jeceyl kama taqaaniine, dadka niyadda ka jabinina. Gabar aadan diyaar u ahayn in aad xiriir la samaysid oo aad tomorrow guursatid, fadlan xiriir hala sameyn, hana la sheekaysan. Gabaray adigana wiil aadan berito diyaar u ahayn inaad xiriir jecel la samaysid oo aad guursatid, fadlan hala hadlin, jecel hala sameynin. Arrintaana sababaysaa qalbigaaga halow qaada. Runtaas ku sheegano, qalbiga halow qaada. Maanta adoo gabadha 100 wiil isku wadaa, 100 wiil maa guursan kartaa? Waa may hal wiil la guursane. Maxaa kugu sababa marka wiil aadan mustaqbal ka lahayn inaad ku ciyaarto, aa maaweeliso, saas u maaweeliso sida ilmihii la maaweelinayo kaleeto? Marka gabadhan xaaladeeda caafimaad waa xaalad aad iyo aad u liidato. Waxay u baahan tahay in loo duceeyo, Ilaahay ha caafiyo. Kolley jaceyl hadduu markuu galo sidoo kaaga baxo way adag tahay. Mararka qaar inaad isdishid oo aad buura issoo tuurto oo aad sunta cabto oo aad isceejiso ayuu gaarayaa. Marka gabadhan xaaladeedu aad iyo aad ayay u liidataa. Isla markaas waxaa lasoo sheegayaa in xataa TikTok aysan muuqaal dambe ay soo dhigeen. Ilaahay ha caafiyo. Waxaa u rajeynaa caafimaad taam ah. Doqonkii sidaas u galay waxaan dhihi lahaa, bro, uu tag gabadha isbitaalka, niyadda u deji. Waxaan hubaa dhaqaatiirta daawada ku daldalayaan waxba kama dhibayso. Waxaa daawo ah adiga u tag, waxaa leedahay "Abbaay, waa kana, isdeji." Intaa baa daawo ah haddaan runta kuu sheego. Aad aad mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalkiisa xigaan oo balan.
Marka nabarku gaadho cadkoa waan kula qabaaye, kalsooni camal wanaagsan maxaad cid kasta.
Asalaamu calaykum asxaabteyda aan jeclahay, dhammaantiin waa idin salaamay. Asxaabteeda, waxaan rabaa inaan mid idinka codsado, midaas ay tahay inaan iisoo duceysaan, waayo aniga nolosheyda waxaan ku dhaqaaqanayaa maanta, rabaa inaan ku dhaqaaqo. Waa ini baryaa walaalahey, iisoo duceey. Nolosheyda dhan waa lagu ciyaaray, hamiyaan nolosheyda galaa, laakiin midda keliya waxay tahay inaan nolosheyda dhan isdhaafiyo. Waa adduunka hooyo aabba haddiise kuu joogin, nolosha ciriiri kugu noqoto, dabcan wada qaldan waa qaadi kartaa. Saas darteed aniga wada qaldan aan rabaa inaan qaado. Waa ini baryaa, iisoo duceey. Ma jecla aan nolosheyda inaan cidhiidhiyo.
Ama inaan wado qaldan qaado, laakiin way noqota. Yaa Rabbi, asxaabteeda waa ini baryaa, ii soo duceey.